Ummadda Hirshabeelle iyo weynaynteeda u timiday iyo ciddii imaa weysay ee niyadda ka jecleed inay timaado, dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Si gaar ah inta goobta ku sugan ee caawana la jirta waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, hadday hobolada Waaberi tahay, hadday bahda saxaafadda tahay iyo hadday ay tahay dhallinyarada social mediaha, baraha bulshada saameynta ballaaran ku leh, siyaasiyiinta iyo guud ahaan inta caawa goobta nagula sugan. Kelimad waxaa jirta dhallinyaradu ay yidhaahdiin: "Igu qaadee wixii qaldanood aragteen nagu qaato." Waa mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Runta waa ka mahad celinaynaa garab istaaggiina iyo weynaynta aada weynayseen xafladdan. Waan ognahay oo waxbaa la leeyahay, waxbaa saana, waxbaa saana, daruufaha iyo xaaladaha ka jira dalku ma wada ogo, laakiin mas-uuliyad haddaad qaado, wixii lagaa filaayay iyo wax ka ballaaran inaad la timaadaa lagaa rabaahe. Daruufta iyo xaaladda adiga ku hayso lagu qiimay maaye, ma cudur daaranayno. Wixii nagala filaya iyo ka badanna waa keeni doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaad aragteen wax ka badanna waa soo socdaan. Annaga qorshahaynuna wuxuu yahay, guddoomiye Mahad wuxuu yidhi ciddaana wax ma buubuuniso. Qorshayna annaga wuxuu yahay hadal yar iyo howl badan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ama kelimadda ah itus oo itaabsii. Haddii aad meel bannaan ama maaragtay waxaadan qaban sheega maagto, isu kaa qabo meel, laakiin wixii aad qabatay haddaad ummadda hor keento, nacam, cid kastee maaragtay been sheegaysana waa quusanee, cid kastee wanaaggaaga horumarkaaga jecleedna meelay kaa taageertay maaragtay imaan doontaa hawshu. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa u mahad celinaa guud ahaan intii timiday iyo inta inay timaado jecleed laakiin waqtigu u diiday. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, garab istaaggiinana waa ka mahad celinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Adeerkay Abaabul hadaayay aalo saajag yidhi, aniga adeerkay Abaabul waxaan ka maqlaayay Jowhar waa meel qurux badan, waa meel carfayso, udgoon oo cagaara. Wixii ka horreeyay aniga maqli mahayn ogaadha, hal labadaas kelimadaa maqlaaya. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waqti dambaa la joogaa, gooni goonina waa isu arkaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Xaflado kale oo maaragtay kuwan ka ballaaranna waa isugu imaanaynaa. Cid kastee waxbaa siya tirina, nin baa wuxuu yidhi maalin ceelaad nin icaaye ima caayina way caraadiyey. Qof kasta wanaagga Hirshabeelle ay jeceshahay ee tiri waxbaasiya, annaguna howlaan ku jirnaye ma jiifin. Insha Allah wax kaloo intaan ka ballaaranna waddaday ku soo jiraan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Reer Hirshabeellena waxaan leeyahay dalku waa federaal. Qof kastee ku abtirsato iyo qof kastee wanaaggeeda jecel Hirshabeelle, Hirshabeelle ha la iimaansado. Qofti tala kusoo kordhinayso, qoftii waxqabad kusoo kordhinayso, waxaan leeyahay soo dhawaaw, garabkayna soo istaag, annaguna waa ku soo dhawaynaynaa. Waxaan aaminsannahay mas-uuliyaddu waa meerto. Muddadii aan annagu xilka haynana waxaa naga go'an inaan lagasi ka tagno. Waari mayside war ha kaa helo, inaan raad wanaagsan reebnaan rabnaa haddii la raalli ka noqdo. Laakiin maxaa la yidhaahdaa, far kaligeeda fool ma dhaqdo. Waxaan rabnaa mas-uuliyadda muddada aan joogno in garab nagula siiyo, si biri cid kastee timaada annaguna aan haddii Ilahay raalli ka noqdo garab ugu seenno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Reer Hirshabeelle waxaan leeyahay dalku waa federaal, iimaansada, ku qanca statekiina, aana guud ahaan iskaashanno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waqti dambaad joogtiin, waa ka mahad celinaa runtii dadaalkiina iyo sidaad u dadaasheen ood u jecleedeen in wax wanaagsan ay xafladdan ka soo baxaan. Waa ka mahad celinayaa guud ahaan. Waxaan leeyahay cid kastee timid waa mahadsantihiin. Ciddii aan imaanna meesheedaan uga mahad celinaynaa. Kalal kaloo badan ama waqtiyo kaloo badan aan naga go'an inaan xafladda dhigne, kuwa dambay nagala soo qaybgelaysaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guulaysta. Ballantaynu waa dalkoo guud ahaan horumaro. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ballantooynu waa doorashada qof iyo cod oon ka shaqayno. Qoftaad jeceshahay saad berri codkaaga u sii karto. Qof waliba waxaan leenahay guud ahaan ha la isdiiwaangeliyo si berri ninkaa qoftaad jeceshahay aad garab u sii karto. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.